Kula wacan saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Maxaa cusub? Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan diiradda saari doono waxaa ka mid noqon doona wax ka badan 30 gantaal ayay Iiraaniyiintu waxay ku garaaceen magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Waxaan soo gudbinaynaa 30-kaasi gantaal ee wararku sheegayaan inay gaarayaan waxa ay si toos ugu dhaceen bartilmaameedyo toosa oo ay sheegtay Iiraan inay dan gaara ka lahayd. Haddaba sidee wax kaga dhaceen? Muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gantaaladaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Israa'iil waxa ay sheeganaysaa inay dishay taliyihii ciidanka ee Khaatamo Ambiya, Jarnaal Cali Shamdani. Haddaba sheegashadan iyo sidoo kale arrintan ma dhaba? Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda ma ka hadleen? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waraysi uu bixiyey Trump. Waxa uu ku sheegayaa marnaba inaysan ogolayn in Iiraan ay sii haysato hubka nuclearka ama barnaamijkaas, marnaba inaysan suurtagal ahayn xilligan hadda la joogo, oo keliya ay u furan tahay inay wadahadal la gasho. Sidoo kale wuxuu deg deg ugu baaqay dadka ku nool caasimadda Tehraan inay si degdeg kaga baxaan. Haddaba cabsida taagan xilligan iyo Trump hadalkiisa, sawirka uu bixin doono, ma u ekaan doontaa in Trump uu si toosa saacadaha soo socda ugu dhawaaqi doono inay ku biireen dagaalka? Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa maraakiib la sheegay inay ku gubteen gacanka Cumaan ee marinka Hormuz. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale cidda gubtay waa tuma, iyadoo halkaasi aan ognahay inay joogaan maraakiibta dagaalka ee Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa telefishinadii Israa'iil gebi ahaanba waxa ay joojiyeen baahinta wararka ama xaaladaha halkaasi ka jira iyo duqaymaha socda, waxayna arrinta ku qasabtay in wariyaashii ay dhulka hoostiisa galaan. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraad ee nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe ka saaro si mari weli ay ku soo gaaraan wararka degdega ah, si gaar ah arrimaha Bariga Dhexe. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, xaaladda ka taagan ama dagaalka u dhexeeya Israa'iil sidoo kale Iiraan mar weliba wuxuu noqonayaa mid kor u sii kaca. Xalay wuxuu galay habeenkii afraad, iyadoo ay xusud mudan tahay in uu si laba kaclaynayo dagaalku, uu maalin maalinta ka dambaysa aad u sii xoogaysanayo, waana xaniiniyo taabad, waxayna dowladuhu ku dadaalayaan in midwidka kale uu ka adkaado. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wararka ku saabsan Iiraan gantaale culus ayay ku garaacday Talaabiib. Wararku waxay sheegayaan in wax ku dhow 30 gantaal si wanaagsan bartilmaameed toos ah oo Iiraan ay ku sheegayso inay ku dhaceen gudaha magaalooyinka Israa'iil, si gaar ah Xayfay, sidoo kale Talaabiib. Tani marka waxa ay ku tusinaysaa in uu guul daraystay nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil, maadaama ay u suurtageli weyday inay ka hortagaan gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Waxaa jira warar hordhaca oo horey u soo baxaya oo ku saabsanaa in si gaar ah loo bartilmaameysaday goobaha ay degan yihiin madaxdu. Israa'iilna horey waxay u sheegtay in bartilmaameedkeedu tooska ahaa saacadii lasoo dhaafay uu ahaa xarunta telefishinka iyo sidoo kale goobo kale oo ay ku sheegeen in ay joogaan madax ka tirsan Israa'iil. Markaad fiirisid Israa'iil iyo xaaladda hadda ay ku jirto iyo sida duqaymuhu ay ugu dhacayaan Talaabiib, ilaa hadda ma jiriyo war rasmi ah oo xaqiijin kara in bartilmaameedyadu ay guulaysteen oo dad muhiima lagu dilay. Iiraan waxyaaba ay kaga duwanta Israa'iil waxaa ka mid ah in bartilmaameedyadu ay yihiin kuwo saraakiil looga laayay ama looga dilay weeraradii socday. Dhinaca markaad fiirisid, waxaa ku badan dhimashada ama dhaawaca dadka rayidka ah oo ay guryaha gantaaladu ugu tagayaan. Sidoo kale waxaa aad u buuxdhaafiyey dhaawacyada cisbitaalada. Sidoo kale dadku waxay aad kaga baqayaan in cisbitaalada iyaga oo loo wado ama dhaawacyada gurmadka la sameynayo in sidoo kale ay haleelaan weerarka socda ama ay ku dhacaan bartilmaameedyada oo si gaara iyaga loo laayo. Marka cabsi weyna waa ay jirtaa oo dadka in la badbaadiyo laftigeedu Aad bay u adag tahay run ahaantii, oo xaaladdu aad bay u cakaran tahay, waxayna Israa'iil qiranaysaa inay tahay waqtigii ugu adkaa ee soo mara markaad fiirisid xaaladaha markaasi jira. Marka waxaa dhinaca kale jirta in taliye Jarnaal Cali Shamdani oo ahaa taliyo maalmo ka hor bedelay taliyihii ciidanka Khaatamul Ambiyaa ee Iiraan, in isagana ay Israa'iil leedahay waa dilnay. Tani waa mid ka mid ah amba dhaawac weyn ayuu u geysan karaa Iiraan markaad fiirisid haddii ay dhab noqoto, inkastoo ilaa iyo hadda Israa'iil un keliya ay sheegtay inay dishay bartilmaameed toos ah oo ka dhacay Tehraan, laakiin Iiraan ama xukuumadda Tehraan ilaa hadda ma aysan qiran amba ma aysan beenin warka ku saabsan in Cali Shamdani la dilay weeraradan socda oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Tehraan. Laakiin dad badan oo khubaraa waxay aaminsan yihiin amba arrimaha Bariga Dhexe aad ula socda inay xaalad culeys badan ku keeni doonto, maadaama Cali Shamdaani uun maalmo ka hor uu bedelay taliyihii isaga ka horreeyey ee Khaatamul Ambiyaa hogaaminayay. Haddii isagana la dilo, waxay noqon doontaa xaalad kale oo muhiim ay tahay in Iiraan ay gudaheeda dib isugu laabato, maadaama ay u muuqato in bartilmaameedyadan ay jiraan dad hagaya oo basaasiin ah oo weliba Iiraan u dhashay oo gudaha dalkaasi ku sugan. Marka saraakiisha muhiimka ah beegsi ayaa ku socda. Waa xaalad murugo badan amba dhaawac ku ah Iiraan haddii tani ay sii socoto. Dhinaca kale waxaan kusii daraynaa, sidaad ogtihiin Trump waa fakafakad. Markaad fiirisid waxa uu aad u danaynayaa in uu qayb ka noqdo dagaalka socda, inkastoo haddana uu ka fikirayo in ay saameyn ku yeelan karto Maraykanka. Maraykanka sidaad ogtihiin dhaawacyo badan intuu xilka hayay xilligii hore muddaxilidkiisii iyo sidoo kale haddaba oo xaaladan ula kowsaday, waxay noqonaysaa in dhibaato badan ula kulmi doono. Xilligii uu hore oo uu noqday xaalado badan oo ay isugu jiraan COVID-19 oo kale iyo weliba dhibaatooyin kale ayuu la kulmay Trump, taas oo dhaqaalihii Maraykanka uu hoos u dhacay. Haddana wuxuu ka cabsi qabaa haddii dagaalkan uu ku biiro in dhibaato ay ku noqon karto dhaqaalihii Maraykanka amba xitaa ay wax muhiima ku weyn karaan. Marka Trump laakiin waxa uu leeyahay Iiraan waxaa muhiim ah inay aqbasho wadahadallada ku saabsan barnaamijka nuclearka. Haddii ay diiddo, waxa uu leeyahay waxaa naga go'an inaan baabi'no oo guud ahaanba aan tirtirtirno. Goodinta uu diray waxaa ka mid ah inuu dadka leeyahay ka baxa, ka baxa magaalada Tehraan oo gebi ahaanba baneeya. Intaas wuxuu kaga golleeyaa, waxa uu doonayaa in la baabi'iyo barnaamijka nuclearka. Dadka rayidka ah aad baan kaga fikiraynaa, sidaa daraaddeed waa inay ka baxaan Tehraan, ayuu leeyahay, sida ka muuqata hadalkiisa madaxweyne Trump. Wuxuuna u muuqdaa in uu yaqiinsaday markan amba uu aaminay in awood dagaal ay jirto oo Iiraan ay adag tahay in maalmo kooban lagu soo gabagabeeyo awooddeeda. Waxay doonayeen markii hore Israa'iil iyo xulafadooda oo reer galbeedka ugu horeeyaan, dowladaha Carabtana ay ka warqabaan in maalmo kooban lagu soo gabagabayn karo Iiraan, sidaa daraaddeedna barnaamijkaasi uu noqon doono mid ay burburiyaan. Laakiin xaaladdu waa ay sii dheeraatay. Waxay u muuqataa jawigu inuu qasmay, welibana wixii la filayey wax ka daran inuu la kulmayo Netanyahu oo uu taagan yahayba dagaalkii naga dhameeyay. Marka jawigu uma wacna. Dhinaca kale markaan fiirino marinka Hormuz, waxaa ka taagan dhibaato weyn. Waxaa la arkay ama sidaad u jeedaan muuqaal muujinaya doomo amba maraakiib la sheegay oon ilaa hadda si toos loo xaqiijin oo gubanaya oo gudaha baddii ku jira. Marinkaas wuxuu muhiim u yahay shidaalka, oo waxaa la sheegaa in 30% adduunka markaad fiiriso ay sale kala gooshaan maraakiibta halkaasi amba shidaalkii ay si toosa isugu xiraan dunida. Waxaa halkaasi sidoo kale jooga maraakiibta dagaalka ee Iiraan, waxaana aad looga cabsi qabaa xaaladda markaasi taagan markaad fiirisid in dhibaato ay ku noqon karto isku socodkii marinka Hormuz. Markaad fiirisid dhibaatada hadda kusoo korortay, weliba Cumaan ay aad marinka u dhow yahay, waxaan ilaa hadda la kala xaqiijin karin cidda sida gaarka ah ee u bartilmaameysatay maraakiibtaas ama doomahaas halkaasi ku sugnaa ee la arkay dabka ka baxayay. Marka waxay u eg tahay in weerarkii socday in si toos ah loo beegsaday, inkastoo aan ilaa hadda la fahmi karin in arrintan Iiraan ay ku lug leedahay in kale oo aysan ilaa hadda ka hadlin. Dhinaca kale waxaan eegaynaa telefishinadii Iiraan waa u suurtageli la'dahay inay tabiyaan wararka, waxa ayna door bidayaan markan.
Xaaladdu maadaama ay adag tahay in gudaha godadkii ay ka soo hadlaan, taasna waxay meesha ka saaraysaa inaysan waxba kala socon xaqiiqda markaasi jirta ama sida xaaladdu tahay. Marka way adkaatay, kala carar badan ayaa dhacay, dadkii waa ay u suurtageli la'dahay inay magaalada joogaan. Sidoo kale xaaladdii way adkaatay, taas oo qasabtay in wariyaasha laftigooda xitaa naftooda si ay u badbaadiyaan inay gudaha godadka galaan.